بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaa noogu soo dembeeyey xadiiskii 17aad Abi Yacla Shadaad ibni Aws ahaa, Ilaahay ha ka raadi noqdee, rasuulka inuu ka wariyey inuu nebigu yidhi: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin. Ilaahay ixsaanka iyo wanaagga ayuu ku qoray calaa kulli shayin, shay kastaa dushiisa ayuu ku qoray Ilaahay ixsaan iyo wanaag. Faidaa dabaxtum, faidaa qataltum, mar allaala marka aad dilaysaan, fa axsinu alqitlata, dilka wanaajiya si fiican. Markaa wax u dila. Qofku hadduu qisaas iyo waxyaabo kale ku qoran yahay, dil toogasha ayuu ku qoran yahay, dilka wanaajiya ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Si fiican markaa u dila oo aalad nadiif ahoo si fiican u dilaysa ku dila, sida aaladaha xayawaanka ha u isticmaalina, dhibaato badan ha gaarsiinina qofka qatliga iyo dilka markaa ku qoran. Wa idaa dabaxtum, marka aad gowracaysaan xoolahana, fa axsinuu addibaxata, dabiixada iyo xoolaha la gowracaya wanaajiya. Waxaa loo wanaajinayaa inaan laysku agqalin, waxaa loo wanaajinayaa in dhibaato kale la gaarsiinin, waxaa loo wanaajinayaa in midida agteeda aan lagu afaynin. Waliyuxidda, ha afaysta, axadukum axadkiin shafratahu, mididiisa ha afaysta buu dhahay nebiga, si hadhow ay xididaha si fiican ugu goysay naftu ugu dhibmin. Waliyurix, hana u raaxeeyo dabiixatahu, dabiixada uu gowracayna marka ha u raaxeeyo oo biyo ha siiyo, qiblada ha qaabiliyo oo bisinka ha ku bilaabo oo si fiican markaa ha u gowraco. Alxadiid athaamin cashara, xadiidkii 18aad, can Abi Darin. Abi Dar ninka la yidhaahda waa Jundub ibnu Junaada iyo wa Abi Cabdiraxmaan oo ah Mucaad ibni Jabalin radia allahu canhuma. Can rasuulillaahi waxay ka wariyeen rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi nebiga: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabsa, xaytamaa kunta, meel allaala meesha aad tahay, wa atbici asayi'ata, xumaantana waxaad raacsiisaa alxasanata, wanaag, tamxuha, way kaa tirtiraysaa, wa khaaliqi innaasa, dadkana kula dhaqan, bikhuluqin xasanin, dabeecad fiican iyo dabci wanaagsan dadka kula dhaqan. Rawaahu Tirmidiyun ayaa wariyey, wa qaala wuxuu dhahay Tirmidi: xadiidu xasan, xadiid xasan ah waaye. Wa fii bacdi nusaq, kutubaha gobol ka mida nasaqiya waxay dhaheen xasanu saxiixun, xadiid xasan ah oo saxiix ah waaye. Abidar iyo Mucaad ibnu Jabal ayaa laga warinaa xadiidka. Abidar waa runta aabbahooda canug cajiib badan ayuu ahaa. Abidarin Alkhafaari ayaa markaa la yidhaahdaa. Meeshii ay degganaayeen ayaa Khifaar markaa ahayd. Abidar ayaa maqlay baa la yidhi inuu nebi cusub soo baxay. Intaa ka gadaal ayaa wuxuu yidhi walaalkii Unays ahaa: bax oo Maka tag oo iigu soo kuurgal ninkaa xaaladiisa, war fiicanna markaa iiga keen. Unays waa baxay, magaalada Maka ayuu soo galay, wuxuu la kulmay nebiga. Ka gadaal Abidar magaaladooda ayuu u noqday. Maxaa micigaagaa buu dhahay, maxaad soo aragtay? Waxaan soo arkay buu yidhi nin sheeganaya inuu nebi yahay, dadkana ay dhibaayaan. Maxay dadku leeyihiin? Sixiroolo waaye. Wallaahi wax fiican iima keenin buu yidhi, anigaa aadaayo u kuurgalayo soo fiirinayo, ilmaha ii ilaali. Abidar waa soo baxay oo markuu soo baxayay walaalkiis waa la dardaarmay, wuxuu dhahay: reer Maka ka digtoonow, ileen waxaa dhici karta in dhibaatay ku gaarsiiyaan. Markuu Abidar magaalada soo galay Maka, qofuu weydiin kara ma laha, ileen ma oga qofkan uu weydiinayo ma ninkii saaxiibkiis ahaaya mase ninkii cadowgiisa ahaa. Kacbaduu iska jiiftay. Cali bni Abi Taalibaa soo maray, markaasuu waday gurigiisuu geeyey, qofkan kale wax weydiinaya ma laha. Ka gadaal wuu soo noqday oo wuxuu subaxii yimid haddana Kacbadii. Habeenkii markii la gaaray ayuu meesha iska jiiftay. Caliyaa soo maray, ninka weli gurigiisa ma helin miyaa buu dhahay. Waa waday haddana. Habeenkii labaad saasoo kale qof qof kale weydiinaya malaha. Habeenkii saddexaad ayuu Cali yidhi: Ilaahayaan kugu dhaariye, maxaa magaaladan u keentay? Haddaad ii qarinaysa dhibna i gaarsiinin waa kuu sheegaa buu dhahay Abiidar. Waxaan u imid buu yidhi nebigan jadiidka ah iyo inaan xaaladiisa ogaado, haddii nin fiican uu yahayna marka aan rumeeyo. Waayahay baa la yidhi, beri ayaan ku geynaa. Anigana waxaan ka mid ahay dadka markaa rumaysan. Abiidar habeenkii waa hurdi waa shooq iyo hilow darteed. Intaa ka gadaal ayaa subaxii nebiga loo geeyey, nebiga ayuu markaa rumeeyey. Wuxuu yidhi reer Maka ayaan u tegaa, Kacbadaan istaagaa, waxaan u sheegaa inaan islaamay. Nebigu waa ka celiyey sala allahu calayhi wasalam, laakiin macnaha lama hadlin nebiga. Abiidar waa baxay, meeshuu tegey, kufaartii Quraysh oo meesha joogta dhexdooda ayuu ka iclaamiyey islaamka. Waxay gudagaleen inay dilaan, inay rafaadiyaan, inay daqraan. Dhib badan ayaa la gaarsiiyey ilaa Cabbaas ibni Cabdilmutalib uu ka celiyey, uu yidhi ma waxaad dilaysaa nin reer Khifaar ah? Meesha qafaal meesha uu soo maro rixladiina iyo safarkiinana Khifaar uu yahay. Markaasay ka joogsadeen, rasuulka ayuu u yimid. Markaasuu nebigu dhahay bax murigiina iska aad, ittaqi illaaha xaytamaa kunta. Saasay markaa ku timid waay. Abiidar ayaa sidaa lagu yidhi. Qaala rasuulku wuxuu dhahay ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabsa, xaythumaa kunta, meel allaala meesha aad tahay, wa atbici asayi'ata, xumaantana haddii ay kaa dhacda waxaad raacsiisaa alxasanata wanaag. Dembi haddaad samaysa istikfaar daba dhig, tamxuhaa, way kaa tirtiraysaay. Xasanada waxay baabi'inaysaa sayi'ada. Wa khaaliqi innaasa, dadkana kula dhaqan bikhuluqin xasanin, dabeecad fiican markaa kula dhaqan buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Abiidarow waad u jeedaa daciiftinimada maanta aan ku jirno, mar kastood ogaata ama aad maqasho inaan guulaysanayna noo imow buu dhahay. Marka ittaqi illaaha xaydumaa kunta waxaa loola jeedaa meel walbo aad tahay, haddii lagu arkaayo haddaan lagu arkaynin, zaman kasta iyo makaan kasta oo la joogo. Ilaan taqwadu waxaa laga wadaa ama loola jeedaa waa kelima jaamica, waa lificli alwaajibaat, waajibaadka oo la sameeyo iyo waxa laysku diiday oo laga tago, kelimad jamciso ayaa taqwada la yidhaahdaa. Ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabsa ayuu yidhi nebiga, xaydumaa kunta, meel walba oo aad markaa tahay iyo meel kastood markaa ku sugan tahay. Wa atbici asayi'ata alxasanata, ayadana waxaa loola jeedaa haddaad sayi'o samayso fastakfir illaaha, Ilaahay ka dembi dhaaf weydiiso oo gadaasheeda xasano sameey, way kaa tirtiraysaa. Waxaad ogaataa waxa xumaanta ah waxa lagu tirtira waa samaan. Haddii dembi kaa dhaca dembi dhaaf raacsii oo taalla imow. Aqimi asalaati liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyl, sidaas samey buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Aayad kale ayuu ku tilmaamay Ilaahay aqimi asalaati tarafay annahaar wa zulufan min alleyl ina alxasana yudhibna asayi'aat. Xumaanyaalka wanaaggaasaa markaa tirtiraysa. Daalika dikraa lidaakiriin, dadka daakiriintaa waaye. Aayaddaa waxay ku soo degtay nin ayaa rasuulka u yimid saxaabada ka mida oo yidhi rasuulkii Ilaahayow, naag ayaan ku sameeyey wax allaala waxa uu ragnaa ku sameeyo ilaa jimaac maahani, salaada nala tuka ayuu yidhi. Markuu salaaddii tukaday ka gadaal ayay aayaddu soo degtay aqimi asalaa darafay annahaari, labada dhinac ee maalinta salaada hagaaji iyo gobol habeenka ka mid ah, xasanaadka aad samaysay xumaantay tirtiraysaa. Daalika dikraa lidaakiriin. Alya yaa rasuulallah buu dhahay, ani meeqaas ii tahay rasuulkii Ilaahayow? Rasuulku wuxuu dhahay maya, ummaddayda oo dhan ayaa sidaa markaa ah waay, ummadayda oo dhan ayaa wanaaggaa markaa iskale. Marka hadday xumaan kaa dhacdo waa inaad wanaag raacsiisaa. Wa khaaliqi innaasa, dadkana waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin xasanin, dabeecad wanaagsan. Marka qofka waa inuu nafsadiisa wanaagga kula dadaalo, waa inuu iska ilaaliyo wax allaala wixii dhibaato markaa keenaya. Xadiidku waxa uu u daliil yahay nafsadda in la xisaabo inay waajib tahay, waayo mar walboo xumaan ay kaa dhacdo wanaag aad daba dhigayso adoo nafsadaada xisaabay waaye. Xaasibuu anfusakum, nafafyaalkiina xisaaba intaan laydin xisaabin ka hor ayuu yidhi rasuul Ilaahay. Wuxuu dhahay yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin, naf kasta ha fiirisa waxay beri u hormarsatay. Wa khaaliqi innaasa, dadka waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin xasanin, dabeecadda fiican ayaduna waa kelima jaamica.
Ixsaanka dadka loo sameeyaa laga wadaa, dhibka oo laga celiyo. Rasuulku wuxuu yidhi idinka dadka kuma deeqi kartaan maalkiine, waxaad ku deeqdaan bibaqsil wajhi, weji furfurnaasho iyo dabeecad fiican. Khayrukum axsanukum akhlaaqan, waxaa idinkugu fiican midka idinkugu dabeecadda fiican buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nin ayaa rasuulka u yimid oo yidhi yaa rasuula allah, ma afdalu alacmaal, camalada kuwa ugu fadliga badan maxaa ka mida? Qaala xusnu alkhuluq, dabeecadda fiican ayuu yidhi. Waa wax allaala wixii qofka dadka uu ku wanaajiyo. Sidaa darteed dadku waa inay khayrka iyo wanaagga ku dadaalaan. Abu Hurayra wuxuu ka wariyey nebiga inuu rasuulku yidhi akmalu lmu'miniin, mu'miniinta waxaa ugu dhammaystiran iimaanka axsanuhum akhlaaqan, dadka ugu dabeecadda fiican, wa khiyaaruhum khiyaaruhum linisaa'ihim, waxaana ugu akhyaarsan midka dumarkooda ugu akhyaarsan buu dhahay nebiga. Sidaa darteed ayuu xadiis kale ku yidhi ina allaha ikhtaara lakum alislaama diinan, ilaahay diinkan islaamka ayuu idinkugu doortay, ee fa akrimuuhu bixusni alkhuluqi, dabeecadda fiican ku karaameeya. Waayo qofka kaamil ma noqonayo islaamkiisa ilaa inuu dabeecad fiican la yimaado maahane. Maca daalika ayuu dhahay nebiga waxaan u ballanqaaday guri ku yaalla hooska jannada ama cirifka jannada, qof allaala qofkii dooda ka taga wa in kaana muxiqan haba mutaystee. Waxaanu ballanqaaday guri dhexdhexaadka jannada ku yaalla qofkii beenta iska dhaafa wa in kaana maasixan haba kaftamaaye. Waxaan u ballanqaaday guri oo min acla aljanna, jannada meesha ugu koraysa ku taala, liman xasuna khuluquhu, ninka ay dabeecaddiisu fiicnaata ayuu dhahay. Sidaa darteed ayaa lagu ammaanay nebiga wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waxaad ku taagan tahay khuluq iyo dabeecad wanaagsan. Caaisha markii la su'aalay khuluqda nebiga maxay ahayd, waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan, nebiga dabeecaddiisa qur'aankay ahayd, wuxuu qur'aanka amrana waa samayn jiray, wuxuu qur'aanka ka reebana waa ka tegi jiray sala allahu calayhi wasalam. Sidaa ayuu markaa ahaa. Sidaa darteed xadiidku wuxuu nagu tilmaama uuna nagu guubaabine inaan aad ugu dadaalno dabeecadda fiican, ummaddana markaa lala dhaqmo. Dabeecadda fiican macnaheeda ma aha meel iska fadhiisay aamus, laakiin waxaa loola jeedaa wixii xumaan ah oo ilaahay kaa reebayna ka tag, wixii samaana oo laguu dirayna markaa samey waay. Alxadiis attaasic cashara, xadiidkii 19aad, can abilcabbaasin Cabdillaahi bni Cabbaas ahaa radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas kuntu waxaan ahaa khalfa annabiy, nebiga gadaal fadhiyihiisa sala allahu calayhi wasalama yowman maalin, faqaala lii, wuxuu ii yidhi nebiga yaa ghulaamu, ghulaamu. Ghulaam waxaa loo isticmaalaa ilmaha markay yaryar yihiin. Yaa ghulaamun, canugan yarow, innii anigu ucallimuka, waxaan ku barayaa kelimaatin, kelimaad ayaan ku barayaa ee ixfid illaaha, ilaahay xifdi, yaxfadka, ilaah wuu ku xifdinaaye. Kelimaad ayaan ku barayaa ee xifdi ilaahay, kelimaadka aan ku amraya xifdi, ay ixfid awaamiruhu, awaamirtiisa xifdi oo ka tag waxa uu kuu diiday, ilaahay wuu ku xifdinaa markaa subxaana wa tacaala. Ixfid illaaha yaxfadka, ixfid illaaha, ilaahay xifdi, tajidhu, waxaad ka helaysaa tujaahaka, hortaada. Ilaahay awaamirtiisa haddaad ilaaliso hortaadaad ka helaysaa. Waidaa sa'alta, kelimadihii la baray waaye haddaad su'aalanaysa, fas'al illaaha, ilaahay su'aala. Waida istacanta, haddaad magangelaysana, fastacin billaahi, ilaahay magangal. Waclam, ogow, anna alummata, ummadda oo dhan, low ijtamacat, hadday u aruurtay u kulanto, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan, bishayin shay inay kuu anfacaan, lam yanfacuuka, ma kuu anfici karaan, ilaa bishayin shay maahane, qad katabahu allaahu laka, ilaahay uu kuu qoray. Wixii ilaahay kuu qoray ma ahee wax kale ay kuu tari karaan malabuu dhahay nebiga sal allahu alayh wasalam. Wain ijtamacuu, hadday kuu aruuraan haddana, calaa an yaduruuka, inay kugu dhibaan, bishayin shay, lam yaduruuka, ma kugu dhibi karaan, ilaa bishayin shay maahane, qad katabahu allaahu calayka, ilaahay korkaaga ku qoray subxaana wa tacaala. Waxay kugu samayn karaan waa wax hore loo kitaabeeyey meehe, wax cusub ay kugu samayn karaan ay kugu dhibi karaan ma laha, waxay kugu anfici karaanna mala, ilaa wixii ilaahay azali kuu qoray maahane. Sababtu maxay tahay? Ruficat alaqlaamu.
Aqlaamtii waa la rafacay oo waa la kor qaaday wax lagu qoraayo. Wajafat isuxufu, waraaqihiina way qalaleen buu dhahay nebiga. Horaa wixii la qori lahaa loo qoray. Rawaahu Tirmidiyun wa qaala xadiidu xasanu saxiix. Wa fii riwaayatin, werin kale oo hayri Tirmidiy, Tirmidi kayrkiisa waxay ahayd: ixfid illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu amaamaka, hortaadaad ka helaysaa. Tacaraf ila Allaahi, Ilaahay aqoonso oo diintiisa ku dhaqan oo wuxuu kuu diiday ka tag oo dhabnimo u caabud. Fi rakhaa'i, marka aad barwaaqada ku jirto, yacrifka, Alla wuxuu ku aqoonsanaa, uu kuu gargaaraa, waxna kuu qabanaa. Fi shiddati, shiddada iyo dhibku markuu yimaado. Waclam, ogow, annamaa akhta'aka, wixii ku gafa oon kugu dhicin, lam yakun liyusiibaka, mid ku asiibi lahaa maba ahanba. Dhibaa ka fakatay, baabuur kugu dhici lahaa ayaad ka badbaaday, meel kugu guban lahayd ayaad ka fakatay, markii horeba laguguma talagelin. Hebelaa isoo jiiday iyo ciidankaa iga soo gaaray iyo dabdamiskiiya ciyow ii yimid iyo ma jiro. Waclam anna maa akhta'aka lam yakun liyusiibuka, maba ku asiibi lahayn buu dhahay nebiga. Xaaladaa qalbiga geli oo ogow, wamaa asaabaka, wixii ku asiibo oo kugu dhacana, lam yakun liyukhti'aka, kii ku gefi lahaa ma aha. Wax walba oo ku asiibana ma ku gefi lahayn ayuu dhahay nebiga. Wixii kugu dhaco ogow, hebelaa saan iyeelo godkaa igu riday iyo arrintaa aasaan noqotay iyo haddaan saan yeeli lahaa waa ka fakan lahaa ma jirto. Wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'aka, ku gafi lahaa ma aha. Waclam, ogow, anna anasra, gargaarku, maca asabri, sabarka micigiisa inuu yahay. Mar allaala marka la dhahayo hebel waa loo gargaaray, waa markuu sabir ka badiyo. Wa ana alfaraja, farajka iyo kurbadaha oo layska qaadana, maca alkarbi, kurbada micigeeda inay tahay. Wa anna maca alcusri yusran, culays micigiisana inuu fudeed yahay. Qofkaan culayska saaran maadaama uu saaran yahay, mar walba Ilaahay waa ka qaadaa subxaana wa tacaala. Ha u daahda, ha u soo degdegta, waayo culays micigiisa fudeed ayaa ah. Weliba sida aayadda Qur'aanku ay tilmaantay, culimmadu waxay dhaheen hal culays oo laba fudeed dhexda uga jira maba ka adkaan karaba. Ina maca alcusri, fa inna maca alcusri yusra, inna maca alcusri yusra, waa laba fudeed oo hal culays dhexda markaa uga jiro. Labada fudeed ayaa badanaya, idan culays kastaa fudeed ayaa ka dambeeya inay dadku ogaadaan. Sidaasaa markaa la rabaa. Abilcabaas ayaa xadiidka warinaya, waa Cabdullaahi bni Cabbaas. Canug yar oo cajiib badan ayuu ahaa, xabrul umma, ummaddan caalimkeeda ayaa lagu magacaabaa. Sidaa darteed ayaa maalin maalmaha ka midee nebiga musqusha aaday, biyuhu isticmaali lahaa ayuu Cabdiraxmaan Cabdullaahi u soo dhoweeyey. Rasuulku markuu isticmaalay ayuu yidhi, biyahayaa meesha ii dhigay? Cabdullaahi yaa kuu dhigaa la yidhi. Intuu soo qabtuu xabadkiisa saaray nebiga Cabdullaahi uu yidhi, Ilaahayow canugan ta'wiilka Qur'aanka bar, diinkana fahamsii. Canug cajiib badan oo faahim ah oo khayrka iyo wanaagga ku dadaaluu ahaa. Waxaan jeclaabuu dhahay mar walba inaan nebiga wax ka barto oon ka qaato. Sidaa darteed waxaan seexanayay habaryartay Maymuuna gurigeeda, nebigana qaba sala allahu calayhi wasalam. Intaa waxaan rabaa camalada iyo waxyaabaha nebiga uu samaynaya habeenkii inaan arko. Habeen ayuu yimid, gogosha ayay dhirar ugu jiifteen asaga iyo ehelkiisa, anigana ballar ahaan ayaan ugu jiiftuu dhahay. Saqda dhexe marka la gaaray ayuu nebigu soo kacay, sibraar meesha ku yaalay ayuu soo qaatay. Intuusan soo qaadan ayuu isoo kor istaagay, uu yidhi, naama alghuliim, canug yarowgii waa hurday. Anigana waa u gabbanahay buu dhahay. Nebiga waa weyse qaatay, salaaduu u istaagay, anna waa ka daba weys qaatay. Salaadaan la istaagay dhinaciisa bidixdaan istaagay buu dhahay. Nebiga wuu soo qabtay dhegtayda, markaasuu soo wareejiyey dhinaca midigtuu markaa i keenay. Wuxuu tugtay nebiga dhowr iyo toban rakacadood. Sidaa darteed canuga cajiibka badan ayaa laga warinaa, wuxuu yidhi, kuntu khalfa annebiy, nebiga gadaal fadhiyihiisa ayaan ahaa yowman maalin, gaadiid ayuu la saarnaa nebiga uu saaran yahay. Faqaala lii yaa ghulaam, wuxuu ii dhahay, ghulaamow, canugan yarow, innii ucallimuka kelimaatin, kelimaad ayaan kugu tacliiminaa, kelimaad ayaan ku baraa Cabdilaahiyow, ee ixfid illaaha, Ilaahay xifdi, macnaha kelimaadka Ilaahay xifdi, yaxfadka, ilaa waa ku xifdinaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddaad ilaalisa waa ku ilaalinaya. Xifdi, ixfid illaaha tajidhu tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa. Idaa sa'alta fas'al illaah, waa wixii la baray. Haddaad su'aalanaysa Ilaahay su'aalo subxaana wa tacaala.
Waxaa jirta arrin Ilaahay meehe cid kale aan awoodi karin. Waxaa jirta arrin awooddeeda Ilaahay maahana qof kale aan markaa lahayn. Idaa sa'alta fas'al illaah. Waayo inta ka soo haray dadka waa cibaadun amhaalukum, addoommo adinkoo kale ah. Fadcuuhum falyastajiibuu lakum, tuugaba ha idin ajiibaane, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Sidaa darteed haddaad weydiisanaysa xaajaadkaagii dhibaatooyinka kulli Ilaahay u bandhiga subxaana wa tacaala. Ileen Ilaahay waa ku filan yahay addoonku inuu kaafiyo. Alaysa allaahu bikaafin cabda. Maanta dhib haddii nagu dhaco qubuurahan su'aalana, maanta haddii roob la waayo awliyaalkaa sharad laga galaa, maanta haddii dhibaato kala timaada meel kala loo ordaa. Sidaa ha yeelina. Idaa sa'alta fas'al illaah, markaad su'aalanaysa Ilaahay su'aala. Waida istacanta fastacin billaah, markaad magangelaysana Ilaahay magangal subxaana wa tacaala. Ururada samafalkaa la magangalaa oo dhib kasta oo yimaada iyo dabeel kasta oo dhacdii abaar kastoo dhacda loo ordaa. Ilaahay inuusan jirin ayaad u malaysaa dadka maanta see waxu isticmaalayaan. Waida istacanta fastacin billaah, haddaad magangelaysana Ilaahay magangal subxaana wa tacaala. Ilaahay magangal oo waclam ana alummata, waxaad ogaataa ummadoo dhan hadday isu kaa ururto oo ay kuu yimaadaan, waxtarkaaga ay u soo baxaan raggooda iyo dumarkooda, jinnigooda iyo insigooda, kooda madaxay ka loo yahay, hadday u yimaadaan calaa an yanfacuuka bishayin, inay wax uun ku taraan ee wax kuu anfacaan, lam yanfacuuka ilaa bishayin, ma kuu anfici karaan ilaa shay maahane qad katabahu allaahu laka, Ilaahay horay uu kugu qoray. Haddana waxaad ogaataa hadday isu soo aruuraan, wa in ijtamacuu, hadday isu soo aruuraan oo ay ku soo kulmaan calaa an yaduruuka bishayin, inay shay kugu dhibaan, lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu allaahu calayka. Wixii dhibe Ilaahay korkaaga ku qoray inay kugu dhacaan ma ahee, wax kale ay kugu samayn karaan ama ay kugu dhibi karaan markaa ma laha. Dhammaantood ha isku yimaadaana say kuu dhibaan oo dhan oo darteed waxay kugu dhibi karaan ma laha, waxay kuu anfici karaanna male. Sababtu waxay tahay ruficat alaqlaamu, aqlaamtii waa la kor qaaday wax lagu qoraayey, wajafat asuxufu, waraaqihiina way qalaleen wax lagu qoraayey. Wax walba horaa loo kitaabiyey. Riwaayadda kale ee Tirmidi aan ahayn waxay tidhi ixfid illaaha tajidhu amaamaka. Meeshii tujaahaka ay tiri tii hore midaan amaamakay tiri waa isku macno hortaada. Tacaraf ila Allaahi fi riqa, Ilaahay riqaha ku caabudada. Markay barwaaqada iyo caafimaadka qabaan aan Rabbi caabudin oo cayaaro iyo waalo iyo tumasho kula adeegsada oo khayrka iyo salaada aan samaynin, mar allaala markay rikhaha iyo barwaaqada ku jiraan Ilaahay wax uma tara marka dhibka u yimaado. Sidaa darteed ayuu yidhi nebiga tacaraf ila Allaahi, Ilaahay caabud oo aqoonso awooddiisii waxdaaniyadiisa, kana cabso fi rakhaa'i, marka rakhaha iyo barwaaqadii caafimaadka aad haysata yacrifka, Ilaahay wuxuu ku aqoonsanayaa fi shiddati. Asmaa binti Abibakar ayaa 100 sano kor u dhaaftaa la yidhi. Maca daalika jasadkeeda ayaa sidiisa ahaa, wax iska beddelayna markaa ma jirin, xataa hal ilig kama dhicin ayaa la yidhi. Markii la su'aalay ayay tidhi markaan caafimaadka qabnay riqaha aan ku jirnaan Ilaahay diintiisa ilaalin oon ku dhaqannay, markaan dawownay oo aan weynaano Ilaahayna ilaaliyey subxaana wa tacaala. Tacaraf ila Allahi fi riqa yacrifka fi shidda. Jasadkeenna xumaan iyo macaasi ayaan ku dhamaynaa. Waxaa lagu baabi'iyey waxyaabo Ilaahay diiday, khamri cabitaan iyo diin alla oo laga durqo, in salaada laga tago, jasadku jasad cibaado lagama dhigin. Maca daalika dhibku markuu yimaadaad arkaysaa qofka haddii uu weynaado xaaladda sakaraadkana la gaaro inuu kari waayo xataa inuu musqusha markaa tago, inuu kari waayo ilaa heer ay dadku dhibtoodaan oo ay ku dhibtoodaan uu markaa gaaro. Maca daalika qofka mar allaala markuu xilliga rakhaha iyo barwaaqada ku jira Ilaahay aqoonsado, Ilaahay waa u gargaaraa marka dhibkii shiddada ay u timaado. Waclam, waxaad ogaataa wixii ku gafaa lam yakun liyusiibuka, maba ku asiibi lahaynba, Ilaahayba makuu qorin subxaana wa tacaala. Hebelaa isoo jiiday iyo hebelaa saa i yeelay iyo kanaa arrintaa ka dhacday iyo arrintaasaa laygu sameeyey, waa layga soo gaaray ma jiro. Waayo Ilaahayba asaliyahaan makuu kitaabayn subxaana wa tacaala. Wamaa asaabaka lam yakun liyukhdi'aka, wixii kugu dhacana kugu gafi lahaa maba ahanba. Sidaasuu tilmaamay qofku iimaan male, sida xadiis kala tilmaamay, ilaa uu ogaada wixii ku dhacayna inaysan gefi lahayn, wixii gafana inaysan ku dhici lahaynoo ilaa ugu talagelin. Waclam, Waxaad ogaataa ana anasra maca asabr, nasriga maca sabr inuu yahay. Sidaa darteed hala sabro. Rasuulku xadiis ayuu ku yidhi: cadowga la kulankiisa ha tamaninina, su'aasha Ilaahay caafiya, fa idaa laqiitumuuhum fasbiruu. Haddaad cadowga la kulantaanna sabra ayuu dhahay. Sabirka wanaag fara badan ayuu leeyahay. Sabirka waa dhibka oo loo adkaysto, waa macaasida oo laga sabro, waa diinta oo lagu sabro. Taasaa markaa loola jeedaa. Maca daalika innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Dadka sabra ajirkooda, abaalgudkooda xisaab la'aanaa la siiyaa, oo waxaa la siiyaa si xisaab la'aan ah. Maca daalika soonka ayuu la mid yahay, sida Ilaahay tilmaamay: fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Ilaan soonku waxaa lagu tilmaamaa naftigiisa sabirka. Shahru siyaam waa shahru sabr, wa ana alfaraja maca alkarbi. Farajka iyo kurbada oo layska qaado waa kurbada micigeeda. Sidaa darteed kurbadu waa shiddo iyo balaa. Haddii qofku ku adkaato sabarka ku dadaalo, Ilaahay faraj ayuu u dambaysiiyaa subxaanahu wa tacaala. Wa anna maca alcusri yusra, culays micigiisana fudayd ayaa ahaaday. Si walboo adduunkan culays iyo dhib aad ugu jirta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kagama dhigin korkaaga in culayska aad ku baaba'do. Maca daalika Ilaahay waa kaa qaadayaa fii yowm min alayaam, laakiin waa inay dadku aad iyo aad markaa u dadaalaan.